Hadda qof SSC Khaatumo sheegaya miyaad aragteen? Hadda miyaad aragteen qof ma garanaysa qadiyadeeni ka hadlay miyaad aragteen? Dhowr qadiyadooda waxaa jirta haddaad xasuusataan iyo haddii kale arrinteenna burisay.
Aqliga Dhulbahanta wakaasa. Dhulbahanteena oranba argixisada ka dagaalanta Laascaanood ee deegaanada hoos yimaada aqligooda iyo garashadoodu wakaasa. Waxay aaminsan yihiinba heshiiskii dhex mara Somaliland iyo Etoobiya inuu yahaba mid la doonayo in lagu wiiqo ama lagu carqaladeeyo hadalhaynta ayaga laga hadalhayo social media. Aqli ma jiro, waana aqliga hoos u forora ay isaga laayeen haldoorkoodii. Maanta markay iska laayeen haldoorkii, waxa usoo haray kan iyo kuwa markaasi lamid ah. Soomaaliya beesha caalamka waxay weydiisteen lacag amaaha, lacagtaasoo cadadkeeda lagu sheegay 4 bilyan oo dollar. Waxayna ku sheegeen amaas ay doonayaan inay gargaar ugu fidiyaan deegaanada gobollada ay ku dhufteen abaaraha. Waxaanse ognahay dhowr bil ka hor Soomaaliya inta badan inay ka dayeen roobab markaasi wata duufaamo.
War Muusow, waa tala xun tahay haddaad tidhi maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan.
Odaygu waa reer magaal. Meeshii yaree dadka ay ku baari jireen isaga kooxdiisa kale waayahanba cid hadal haysaba ma lahanba. Somaliland iyo Muuse Biixina waxay ku mashquulsan yihiin adduunka intiisa kale. Marka waxay is yidhaahdeen, niman yahow, intaysan naga xirmin maqaayadan yarta ah Muuse Biixi aan isxasuusino. Wiil yaroo 8 jir ah shantii cisho ugu dambeysay la la'aa ayaa maanta laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo, qaybta ay maamusho Puntland. Waxayna sheegeen qoyska wiilka in lagala baxay wiilkooda keliyaha iyo beerkaba.
Wixiina waxay noqotay Puntland. SSC na waa magac, SSC waa reer.
Bismillah saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani meel kasta ku buufiya. Magacaygu waa Joker Samatar, maqaayadan fadhiyana waa Madal Furan. Soomaaliya ayaa ka dalbatay beesha caalamka lacag amaaha, lacagtaasoo cadadkeedu ay dhan tahay 4 bilyan oo dollar. Ma ahan 4 milyan, waa 4 bilyan oo dollar. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa lacagtaasi qorshaha laga leeyahay iyo halka la doonayo lacagtaasi in lagu qarash karayo. Waxaan kaloo kuusoo gudbi doonaa 8 jir keliyaha beerka loogala baxay Gaalkacyo. Waxaan kaloo kuusoo gudbi doonaa doorashooyinka Somaliland, balse marka hore aan ku hormaro Laascaanood.
Khaatuma meeday? War maamulkeenii mee? Maxaa inagu dhacay? Gardaadintii meeday? Hadda qof SSC Khaatumo sheegaya miyaad aragteen? Hadda miyaad aragteen qof ma garanaysa qadiyadeeni ka hadlay miyaad aragteen? Dhowr qadiyadooda waxaa jirta haddaad xasuusataan iyo haddii kale arrinteenna burisay ama arrinteenna ma garanaysa ay hoos u yara dhigtay. Kow, nimanka si ceebtooda loo asturo barnaamij waxaa lala yimid Abiy Axmed waa dir, doorasho dir baa lala yimi, dad baa ku kaambeyn gareeyey. Dadkeenii eliidka ahaa ama hartigii eliidka ahaa ama dhulbahantigii eliidka ahaa ee u dagaalami lahaa dadkooda, nin waliba yacni wuu mashquulay.
Aqliga Dhulbahanta wakaasa. Dhulbahanteena oranba argixisada ka dagaalanta Laascaanood ee deegaanada hoos yimaada aqligooda iyo garashadoodu wakaasa. Waxay aaminsan yihiinba heshiiskii dhex mara Somaliland iyo Etoobiya inuu yahaba mid la doonayo in lagu wiiqo ama lagu carqaladeeyo hadalhaynta ayaga laga hadalhayo social media. Aqli ma jiro, waana aqliga hoos u forora ay isaga laayeen haldoorkoodii. Maanta markay iska laayeen haldoorkii, waxa usoo haray kan iyo kuwa markaasi lamid ah. Mid walba oo iyaga kamid afkooda hadduu kala qaadaba, ereyga koowaad afkooda kasoo baxaya wuxuu noqonayaa Somaliland ama Isaaq. Marka anigu waxaan kala garan lahaaba waxaasoo hadal ah inay ka keenayso Somaliland jeceel ama inaysan aqoonba wax kale oo ay ku hadlaan. Midkooda yar iyo midkooda weynna waa isku mid. Islaantii kuftaa waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya Muuse Biixi ama Somaliland. Waa qoom dhan markii la rabaa teeshikooda in lasoo jeediyo, lagu soo jeediyo teeshikooda Muuse Biixi. Kuwana ila arag.
Haysana waa tala xun tahay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Muuse, war Muusow, waa tala xun tahay haddaad tidhi maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ugu tiri intaa aad waxa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayana ciyaari kugu hadhaye. Haddii ciyaari kugu hadhaye soo socaanu ku leenahay.
Odaygu waa reer magaal. Meeshii yaree dadka ay ku baari jireen isaga kooxdiisa kale waayahanba cid hadal haysaba ma lahanba. Somaliland iyo Muuse Biixina waxay ku mashquulsan yihiin adduunka intiisa kale. Marka waxay is yidhaahdeen, niman yahow, intaysan naga xirmin maqaayadan yarta ah Muuse Biixi aan isxasuusino. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dagaalba inuu hadda kow yahay. 700 dhuumadoo soo forora, ayagana kumanaan kale ayaa kusoo forora. Waa kuwana ciidankaagii markii agtaada ay ku bisaareysteen kaa soo yaacay, kuwii kugu harana markaad celi kari weysay oo kuwana adigoo markaasi ka xiray lugaha.
Dee waa hawl baa dhacdo, dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suuray, waxba socon waayey. Markii dibadda indhaha la isku tiro waxba socon waayey. Annaga aanu Soomaaliya markii hore ahayn, adoo ciidankiinii iyo iska aaday iyo magaraysa Iyo dowladdiina iska aada. Wixiina waxay noqotay Puntland. SSC na waa magac, SSC waa reer.
Soomaaliya beesha caalamka waxay weydiisteen lacag amaaha, lacagtaas oo cadadkeeda lagu sheegay 4 bilyan oo doolar, waxayna ku sheegeen amaahdaas ay doonayaan inay gargaar ugu fidiyaan deegaanada gobollada ay ku dhufteen abaaraha. Waxaanse ognahay dhowr bil ka hor Soomaaliya inta badan inay ka dayeen roobab markaasi wata duufaamo. Haddaba lacagahan amaahda ay doonayaan kooxda Xasan waxay ka leeyihiin laba ujeedo. Midda koowaad, inay u isticmaalaan maamulada ka jira Soomaaliya, lacagahaasna ay kusoo dhisaan maamulo ayaga taabacsan. Waxaana loo badanayaa in xilka laga qaadi doono madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halka xilka lagu hayn doono Jubbaland iyo Galmudug. Qorshaha labaad, lacagta ay soo amaahanayaan kooxda Xasan waxay doonayaan lacagtaasi inay kula dagaalamaan Somaliland, waana qorshahooda koowaad lacagtaasi ay usoo amaahanayaan. Markaana Gaalkacyo, wiil yaroo 8 jir ah oo 5-tii cisho ugu dambeysay la la'aa ayaa maanta laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo, qaybta ay maamusho Puntland. Waxayna sheegeen qoyska wiilka in lagala baxay wiilkooda keliyaha iyo beerkaba. Tanna maaha mid ku cusub Gaalkacyo, hadda korna ka dhacday ciyaal la waayay kadibna la helay ayagoo meed ah oo keliyaha iyo beerkana lagala baxay.